Nin maanta wax taraabaa loo baahanyay oo raganimadaadu ay ku jirtaa waryac. Halkay muxuu yidhi? Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilaalay. Mirasaasay mirageedii markuu roobdoo soo raclayn jiray, dadka ribada ee rabbi alkumay ee ragguna dhigay, riixi maysidii hayse soo ridin. Aaranka aqoon ay madheerliyo aftin daaqayn, addimada hore, uurka hoosiyo afka kacandhow. Bahashu markay siyaasad maraysa iyo markay qabiil marayso waa kala gaar, waa kala gaar. Anu waan kala aqaanaa. Siyaasad markay maraysa ka gar daran baan qabtaaba anu, hadduu walaalka yahayba baarka joog baan ku idhaa, waad ka gar darantay ninka. Waa siyaasad hadday tahay. Hadday bahashu qabiil tagto, ya muxuu yidhi ninkii geela u haysa? Waa tolleeyo, looma kala tago dee. Waa tolleeyo hadday tuman tahay, waa tolleeyo, looma kala tago. Haddii Habar Jecel lasoo weeraro, looma kala tago dee, waa qabiil. Haddii Muuse Ismaaciil lasoo weeraro, waa qabiilo, looma kala tago. Haddii lasoo weeraro xabaashay reer Sheekh Isxaaq, waa qabiilo, looma kala taga dee. Xageed qabanaysaa markaa doqoyo doqonku dhalay? Soo markaa Habar Jecel la dilo ee Muuse Ismaaciil la dilo ee xabaasha Sheekh Isxaaq la qabsado, maadaa koob shaha lagu shubaya? Nacayso. Hargeysaan jooga anigu, Hargeysaan joogaayo, haa, anigu waxba dagaalka bari ka socda igama gelin. Naagaha caadada leba waxaa idhaa hadday doonaan. Doqon fooqal doqon baa tahay, doqon fooqal doqon, doqon fooqal doqon baa tahay. Ninka waxaa ku fikiro, iga raalli ahaada habloho, waan cadhaysnaya, iga raalli ahaada inaad doqon fooqal doqon baa tahay, doqon fooqal doqon baa tahay. Markaad leedahay aniga bari maxaa iga galay, bari maxaa iga anagoo naga galay bari oo Turkiyo yaallaa bari oo Sheekh Isxaaq ku aasayay bari oo Habar Jeclo tolkaya taha oo Habar Yoonis tolkaya taha oo Muuse Carre tolkaya yahay oo Muuse Ismaaciil tolkaya yahay oo Sacad Yoonis tolkaya yahay oo ummaddu tolkaya tahay. Waxaanu idin leenahay ninkii wax garanayo ee wax garanayo tag Ceere Gaabo, ninkii wax garanayo tag Qorilugu. Wixii horeba iska qub. Caqligaagu yuu noqonuun mar kastaba inaad dhexdeednu ka sheekayso, dhexdeednu baad ka sheekayn. Nin Habar Jeclaabaa hadlay, maya nin Arababaa hadlay, maya nin Ciise Musaabaa hadlay. Ha hadlaan, way u gaadhay inay hadlaan, way u gaadhay. Dadka oo dhami waxay diidan yihiin waryaa, dadka oo dhami waxay diidan yihiin dowladdaad samaysata, nabadaad ku joogto waryaa, nabadaad ku joogto, imaadeerta isweydaaranaysa, nabadaad ku joogto, wanaaggaad ku joogto, gobonnimadaad ku joogto, nasabnimadaad ku joogto, nabadday hooydaa ku seexanayso, ilmaadeernimadaad tihiin, intaasaa la diidan yihin. Mama fahmaysidba, waxaad moodaysaa uun xidigaaba halkii hore umaad moodaysaa, halkii hore baad moodaysaa iyo xusbiyada iyo wixii baad. Dabeedna waxaad wax kastoo dhaca waa layska ilaabaya. Waar dadku caloolkusid ma laha, may fahanti? Ummaduna isku mid weeye. 12 doqon ha noqonin, 12 indhood leh oo Habar Walwal eegaysa. Doqon ha noqonin 12 indhood leh oo 11 ku eegaysa Habar Jeclo. Doqon ha noqonin 12 indhood leh oo ku eegaysa un Garxajis. Doqon ha noqonin 12 11 indhood ku eegaysa Arab. Ha noqonin, ha noqonin. Xaaladdu halkay maraysa hadba ogow. Mar waa siyaasad, Cabdilaahiyow naga joog, maya Muusow naga joog, maya Ciray naga joog, maya Hebelow naga joog, maya Maxamuudow naga joog, maya Xirsiyow naga joog, baa mar la is yidhaahdaa. Taasi waxa weeyaan xadaarad la gaadhay iyo siyaasad baa la yidhaahdaa. Marna waxay maraysaa bahashu waa tolleeyo, hadday tuman tahay waa tolleeyo, looma kala tago. Mirasaasay mirageedii soo raclayn jiray markuu roobdo, dadka ribada ah ee rabbi alkumay ee ragguna dhigay, riixi maysida haysa soo ridi. Allah kayn xabaday taha eeg, intuu xaleeciyey uu calgaagtamay uu nirgaha cunay. Kayn xabaday taha oo xijiro badan oo rag ku cartamay, xarbi ololay bay maraysaa, xarbi ololay. Kayn xabaday taal oo xinjiro badan oo rag ku cartamay, xarbi ololay. Aqoontaada iyo caqligaagu ha noqdo Ceergaago. Aqoontaada iyo caqligaagu ha la socdo ninka jooga inin Qorilugu. Aqoontaada iyo caqligaagu bari dagaalka ka socda ha noqdo, waxay harti goosteen ha noqdo, waxay goynayaan ha noqdo, inaadeerka waxaad taraysa ha noqdo, waxaad raashin u geynaysa ha noqdo, waxaad lacag ku taraysa ha noqoto, waxaad rasaas nacas fooqal nacas. Halkan abaad la soo taagantu mid baa Berbera ka hadlay. Hadduu ka hadlay waayo Isaaq dhexdii buu ka hadlay, hanoo hanjaba. Annaga soo noomu hanjabay, soo madaxweynihiisa uma hanjabayn, soo shacab Isaaq uma hanjabayn. Hanoo hanjabo ninka Isaaq ha hanjabo, annagaa nili hanjab. Dalkaba waxaa loo xoreysanayna inuu ninka Isaaq hanjabo. Dalka waxaa loo xoreysanayna inuu ninka Habar Jecla hanjababa, yidhaa waa idin laynayaaba. Dalka waxaa loo xoreysanayna inuu ninka Ciise Muuse booteeyaba, Berbera anigaa iskale bam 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 wuu iska leeyahay, waa lala leeyuun. Kan Habar Jecla wuu iska leeyo, waad la leedu Burco, kanna waad la leedahay un Berbera iska hadlaya iska.
Gaa la qabanaya haddaan baabuurta laga soo wada dejin oo baabuurkaygu iman, oo baabuurka Habar Jecla iman, oo baabuurka Isaaq iman, oo baabuurka Ciise Muuse iman, oo ka Garxajis iman. Xaguu tegayaa qofka dekada Berbera jooga? Xaguu tegayaa? Wuu iska hadlayaa. Xaguu tegayaa? Waxaan baa la wada cunaa uun, waxaan baa lasoo wada dejiyaa, waxaan baa ciidanka mushaar laga siiyaa, waxaan baa xamaalku rogaa, waxaan baynu wada leenno. Waxaas eg, looma baahna inaad hoos u noqoto, looma baahna inaad caqligaaga hoos u noqdo, caqligaaga hoos sheegay. Maanta waxay maraysaa in xabaashii Sheekh Isxaaq la difaaco. Maanta waxay maraysaa inuu rag xabaashii Sheekh Isxaaq soo socdo. Maanta waxay maraysaa inuu rag xabaashii Awal ku soo socdo. Maanta waxay maraysaa inuu rag xabaashii difaacayo Muuse Sheekh Isxaaq. Maanta waxay maraysaa xabaashii Maxamed Sheekh Isxaaq, xabaashii Sambuur Sheekh Isxaaq, xabaashii Toljaale Sheekh Isxaaq, xabaashii Garxajis Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Xabaashiisii baa rag difaacaya oo ku dhimanaya. Rag baa difaacaya xabaashii Ismaaciil Sheekh Isxaaq, xabaashii Muuse Sheekh Isxaaq, xabaashii Awal Sheekh Isxaaq. Adna halkaa leedahay Garxajis muxuu yare, muxuu kacsay yare, kaa Habar muxuu yare, kaa Habar Jecel. War kaa Habar Jecel wuxuu yidhi iska dhaaf, imaadiirada iyo dowladdiisu la hadlay. Ka Ciise Muuse hadlayna iska dhaaf, dowladdiisu la hadlay. Waxaanu ku leenahay adigu caqli yeelo, dareen yeelo, dadnimo yeelo, karaamo yeelo, sharaf yeelo, cisi yeelo. La soco raggii halku marayo, la soco tolka halku marayo, dagaalka Habar Jeclay iyo Garxajis ku jiraan la soco halku marayo, halku Hartisoom socdo la soco, waxay goosteen la soco, weriyaal u diro, dagaalka halkaa ka gal. Ogow maanu ku leenahay sabada aabaha wasan waaba lagugu soo duulay baanu ku leenahay, waaba lagugu soo duulay. Soo shalay toole haddaan anagu kursi baanu kugu haysanay, anagu maysaaqnimadaanu kugu haysanay, kursi baanu kugu haysanay, maysaaqnimadaanu kugu haysanay, xaggan iyo xaggan aanu kaaga dhilino, kursiga noo bannaan baanu kula haynay. Dee waa nina nagama isaaqsanaa, nina nagama isaaqsanaa, nina nagama Isaaq jeclaa, nina nagama Somaliland jeclaa, nina nagama dadnimo wanaagsane. Gala dagaalka Ceere Gaabo oo gala dagaalka Qorilugud oo doqonnimada iska daaya. Oo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi madheeraan idinku guraya. Waxaa meelahaasuun xiniya u leh Habarawal, ee xiniya u leh Garxajis, ee xiniya u leh Habar Jeclo, ee xiniya u leh in Muuse Sheekh Isxaaq, ee xiniya u leh in Arab, ee xiniya u leh Ayuub, ee xiniya u leh nin Isaaq oo meel ka hadla. War waxaa looma jeedo. Dagaalka Qorilugud baa lagaaga baahanyey haddaad raganimo hayso. Dagaalka Ceerigaabaa lagaaga baahan yahay haddaad raganimo hayso, nin reer Sheekh Isxaaqa oo biyi reer Sheekh Isxaaqa aad tahay. Niyo Berberaan le, Burcaan le, Hargeysaan le, Madaarkaan le, waxaasi wado waa kaftan iyo baa layidhaha doqoniime iyo meel soke. Haddii kale waxaa lagaaga baahan yahay oo lagaaga baahan yahay oo lagaaga baahan yahay xabaasha awowga difaac, abaaya caarkaaga boos. Rag baa kugu soo socday, ragga iska difaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.